Dadku dabaalla maaha marka. Horumaradaasay dadku u jeedaan. Horumaradaasaan maanta ka hor imaanayaa. Nin tareel isku dhiga waay. Nin siyaasi oo tareel isku dhigay.
Socda.
Tareen socda isku dhigay. Horta waaye waxaa la yidhaahdaa gubid siyaasadeed.
Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida ee NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga qaranka, ayaa xog ka bixiyey tallaabooyinka guuleystay ee dowladdu qaaday, kuwaas oo ku hirgalay muddo kooban. Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa si adag uga hadlay shakhsiyaad isku dayaya inay suurad xumeeyaan guulaha qaran, sida dagaalka ka dhanka ah khawaariijta, deyn cafinta iyo qaadista cunaqabateynta hubka oo madaxweynaha jamhuuriyaddu ku guuleystay kana libin keenay. Waxa uu sheegay in shakhsiyaadka maalgelinaya kuwa baraha bulshada ka caytamaya ay dhexli doonaan ceeb iyo fashil oo keliya, oo ay isku dhigayaan tareen xowli ku socdo aysan jirin wax ay ka bedeli karaan, maadaama bulshadu aragto waxqabad itus oo itaabsi ah.
Go-aankii ka horreeyay oo madaxweynaha iyo dowladdu qaateen oo in Shabaab lala dagaalamo, qodobada noocaas oo masiiriga iyo qofka hadda amba siyaasiga ahee ee siyaasadeynaya, horta siyaasadda dan weyn kama leha saan isleeyahay. Wax waa koobo horta asigaa loo soo dhaweynaya hadduu siyaasi yahay oo dalka inuu xukumo uu rabo, dalkiyaa asiga meel oo macno loo geynaya oo berri dal macno leh oo dhibka hadda madaxda joogta uusan haysan.
ay marayso
Waa qodob. Waa qodobo, waa muwaadinoo marna waa muwaadinoo muwaadiniintaas guudo guulaysana uu ka mid yahay. Marka dan siyaasadeedoo iska dhow oo amba qolada hadda joogto guulaysata ama bir la tartami waayaan ama uun wax xaasidnimo iska ahoo diid kitaab qur-aan haddii la keenaba diid, wixii saas ku salaysana horta loo arkayaa. Horta waxaan kula talinayaa nimankaas, anugu hadda qof weyn oo arrintaas banaanka lasoo istaaga ma arag, laakiin kuwa ay u qarsan tahay ama dadka gadaalka soo abaabulaya, ha ceeboobina. Masiirka ummadda Soomaaliyeed iyo xurnimada ummadda Soomaaliyeed iyo sharaftii waxay ku gaaraysay ayaad ka hor imaanaysaa. Dee mar kastana qolaa haysata wallaha ummadda. Maanta xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh dowladdiisa iyo xukuumadda dan qaran oo Ra-iisul Wasaare Xamsa ayaa fulin u idman maanta. 4 sanoo mandate ayay leedahay dowladdan.
Oo ay haysataa.
Shaqooyinka ay qabahayaan in loo fududeeyo, lagu garab istaago, qoladay caawin uga baahdaan ay caawiyaan ayaa roone. In dabada la qabto, lugaha la qabto oo dhabarka la qabto, la celiyo, laga raaracsooba sax ma aha. Horta taa waxaan isleeyahay qof siyaasi ahee siyaasadda wax uga bilaaban tahay ama waxgarada
Meel lasoo istaagay Maayo.
kuma fikiraayo. Khaladaad waa jiri karaa. Dowladdu bani aadan waaye, madaxweynuhu bani aadan waaye, ra-iisul wasaaruhu bani aadan waaye, xukuumadoo dhan khaladaad waa jiri karaa.
Laakiin
Si loo saxaa jira, si sahlanaa jirta, laakiin caayid baraha bulshada laga caytamo oo youtubere la maalgeliyo oo qabiilo la kiciyo oo xaalado la abuuro, saas wax laguma saxo. Saas waxbaa lagu dumiyaa. Taana waxaan isleeyahay qofkeeday dhibe. Dadka Soomaalidu maanta way arkayaan magaaladii Muqdisho amnigay arkayaan oo ay xaafadihii caadiga ah shacabku intay isugu soo baxaan caways iyo sheeko iyo oon laga cabsayn dib u dhis bay arkayaan.
dib u dhis iyo
Dadku waxay arkayaan in bariga Africa oo ganacsigoodii iyo hantidoodii taallo, Uganda, Kenya, Rwanda, Tanzania, South Sudan oo hantidii Soomaalidu taallo, in maantay East Africa Community lagu biiray.
Fursad ay u helaan maanta.
Dadka Soomaalida oo ganacsatada leh oo way arkayaan wanaageeda. In cunaqabatayntii hubka oo aan u dabranayn si aan wax isaga xurayno, dalkana u difaacno, nagala qaada way arkayaan. In deyn cafintii oo ay maalgashidii shirkadihii waaweyn ay imaahayaan oo Toyota ay imaanayso oo shirkadihii waaweynaayo baabuurta, kuwii teknolojiyada, kuwii mashaariicda ay dalkeena imaahayaan, shaqaalo badan la helayo, waa u jeedaan dadku.
Shaqa abuur.
Dabaalla maaha marka. Horumaradaasay dadku u jeedaan. Horumaradaasaan maanta ka hor imaanayaa. Nin tareel isku dhiga waay. Nin siyaasi oo tareel isku dhigay, Tareen socda isku dhigay.
socda.
Horta waaye waxaa la yidhaahdaa gubid siyaasadeed. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, dalku hore u socdaa, baarlamaan ayaa loogu talagalay inuu la xisaabtamo khaladaadka jira.
Khaladaad oo jira.
Qofkii siyaasi hore waxaa la rabaa inuu baarlamaankaas lasoo xiriiro, kii xildhibaana inuu through the baarlamaan oo wax ku saxo oo eedoon qayle ahayn, leesfeeraynin, oo keeno laga doodo. Wixii kugu soo dhacay inay wada sax yihiin ma aha. Wax kastoo kugu soo dhacay inay wada sax yihiin ma aha. Meel looga doodo, platformyaa jira, doodo cilmiyeedaa jira oo informal ah. Formalna waxaa jira, baarlamaankii baa jira.
Qulqulkaas hubka iyo in qabiiladu isku dilayaan iyo in dana kaleeto looga faa'iidaysanayo laftirkeeda, maxaa jawaab u noqon kara cunaqabateynta haddii la qaado?
Waa Mahadsanta. Horta haddaba hub waa haysanaa, waana xakameynaa, oo hubku wax kale maahan, kaan hadda haysano soo badanaa waay. Haddaan isdilayno, qabiiladu isdilaan, hubay isku dilaan, hadda ma weyn. Waxaana mar kastoo dowladdu xoogeysato, dilka qabiiladu waa yaraaha. Dowladnimada in la aamino markastay soo badato oo dowladnimada horuu socoto, qofka qabiil dani ka gashay, danta qabiil ka gashay, dowladnimadu ka dhex heli doonaa. Mushkiladda maanta haysa siyaasadeeni, baarlamaanka ayaa oda dhaqameed iyo qabiil naga aaday. Haddaan ka baxno hadda hamiga dowladdan oo hergalo one vote one man la yidhaahdo, horta saameynta qabiil way yaraahaysaa. Qabiiladana waxa isku dira hadda waa siyaasad, qabiil qabiil, xoolo dhaqato iyo Argagixisadii waa argagixisadii oo si aan looga xoreyn dalka isku diraysa, iyo siyaasiyiinta qaar oo qabiilkii hoosgelaya Labadaas marka argagixisada haddaan iska xoreyno, one vote one manna la aado, qabiil in la isku dilo horta waa yaraahe.
Iyo argagixisada laftirkeeda meesha ku jirta. dhex maraya waay.
Waxaa kuu soo haray federaalkii oo si qaldan loo fahmay, ayaduna waa yaraahe, oo federaalkan mar kastoo dowladda dhexe xoogeysato, shuruuc la soo saaro, shuruucdaas unbaa dhaqan gelaysa. Nin maamul goboleed oo inti farta taagta waa xanaaga, anigu dalka waa ka goostay dhahaya, waa iska yaraa doontaa. Next 10 years, 10-ka sano soo socota, waxaasuma shaqaynaya.
Meeshay ka baxi doonaan.
Ani marka waxaan is leeyahay dowladda Soomaaliya xafiisay samaysay la yidhaahdo qulqulka hubka ka horta xadidiisa. Xafiiskaas wuu shaqeeyaa. Xafiis madaxweynaha State Houseka xafiis ka tirsan waaye. Waxaan is leeyahay 5-tii sano, 10-kii sano lasoo dhaafana guddiyaa jiray na dabagelaya. Guddiyadii inaan waxaas aan xakamay karna markay arkeen aana go'aankaan la gaarin. Go'aanka Qaramada Midoobay riboodyo guddiya dareenuu ku yimid.
Waayo, keyd hubeed laftirkeeda see loo heli karaa?
Kayd hubeed waa meelaha qaar institution kasta kayd hubuu leeyahay. Waxaasoo dhan procedure waaye adduunku nagu caawinayo hadda. Waxaan is leeyahay hubka qulqulkiisana dowladdu hadda awoodeeda waa leedahay inay xakamayso. Dadka lagu coocinayo haddii hubkana loosoo fasaxo way.
Sidoo kale Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa wax laga weydiiyey qaadista cunaqabataynta hubka, waxa uuna sheegay in markii horeba Soomaaliya uu yiil hub isaga oo noocyo kala duwan ah, balse hadda la xoojinayo hubkaas lana keenayo kuwo taya leh si looga guuleysto khawaarijta dagaalka lagula jiro. Taliyihii hore ee hay-adda NISA, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, ayaa sheegay in ilaalinta iyo xakameynta hubka ay tahay wax sahlan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku filan tahay. Waxa uu carabka ku adkeeyey taliyihii hore ee NISA in ay tani tahay guul taariikhi ah oo Soomaaliya usoo hooyatay, islamarkaana ay ka faa'iideysan doonaan ummadda Soomaaliyeed, kuwaas oo hadda dagaal adag kula jira khawaarijta Shabaab. Dhanka kale, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare ayaa soo hadal qaaday deyn cafinta, waxa uuna tilmaamay in ay hadda marayso meel wanaagsan, dhowaana la filan doono war farxad geliya ummadda Soomaaliyeed. Fursadaha tan iyo markii la doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya hanatay waxaa ka mid ah ku biirista Ururka Bulshada Afrika. Jenaraalka ayaa tibaaxay in ku biirista ururkaas ay abuuri doonto fursado ganacsi iyo beec mushtar waxtar leh oo dadka Soomaaliyeed ay ka faa'iideysan doonaan. Ugu dambeyn, taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Jenaraal Cabdiraxmaan Maxamed Tuuryare, ayaa soo jeediyey in aanan dheg jaraq loo siin kuwa warxumo tashiilka ee baraha bulshada ka qaylinayo, islamarkaana ay maalgelinayaan siyaasiyiin isqarinayso. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qaaday tallaabooyin guulaystay oo farxad geliyey bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana abuuray fursado ganacsi iyo horumarro waaweyn oo muddo ka dahaarnaa.